Qaar ka mid ah dadka iska leh milkiyadda dhul goof ah oo ku yaala meel aan ka fogeyn kawaanka Horseed iyo xerada Geetimir ee ku taala deegaanka Gubadley ee duleedka Muqdisho ayaa sheegay in dhulboob aad u daran ay ku hayaan dhulkooda saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Dadka dhulka goofka leh ayaa isugu jira ganacsato iyo dad goofley ah, waxayna ay sheegeen in dhulkooda oo ah goof ay u haystaan dukumiintiyo sharci ah, islamarkaana ay hadda boobayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, iyagoo ku andacoonaya in dhulka uu qayb ka yahay dhulka Xero Timir. Aabe Maxamuud Cumar Faarax oo mar hore lahaa milkiyadda dhulka goofka ah oo qayb ka mid ah uu iska iibiyey iyo qaar ka mid ah ganacsatada hadda iska leh dhulka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dhulkooda sharci u haystaan, islamarkaana ay boobayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda ayay si wadajir ah ugu baaqeen in arrintan ay soo farageliyaan, maadaama sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay bilaabeen in dhulkooda ay dhistaan.
Dhibaan ahaayo aniga Maxamuud Cumar Faarax la yidhaahaa, odayaan ahay, siita sanaan jiraa. Dhulkaas lagu dheelaayo anigaa iskale, dadka dhinacayga joogana waa ku socotaa, laakiin anaa laga bilowday. Ewel horena dhulka hore oo la dhiib, markii horena Geetimir adoogayaaba lahaa jiray. Waxaa nimaa yimid oo la yidhaha Abukar Gacal Muudo, adoogay dhulaa laga qaaday. Geetimir waaye maho ku yaalo, Geetimiraa la yidhaahaa, lagama taabanin. Barna waa u go'nay, korna waa u go'nay, wax kale iikaa looga tegay. Xeradi hadeer mihii ku taalaa nin taabta ma jiro. Haye, haddii meeshii dhinaceed aniga waa celi waaya, odayaan waa daqoobay. Inaan waxaan damcay oo miyiga dhinaxay macbalaasdho oo dad ka gadho. Dad baa iga gatay oo Soomaaliya oo nin walba laha iga gatay, iga sharci waa la sharciyey, dadkii aa qaatay. Haddii lakala qaatay, aniga waxay igugu dambeeyaan nimanaa yimideen ordaayo, dhulkiiyay dhexda ka yimideen, falo bay u taageen, iga joojiya haddaa eryaan ku dilaayo, qoryaa laygu qabtay. Haddii Odowaa Yuusuf Raaga uu leeyahay dadka hala bara kacsho, dhulkaas wuxuu ku yaalaa Gubadley afkeeda ku yaalaa oo horay oo Geetimarka dhinaciisa ku yaalaa. Ninkaasi sanay la leeyahay Odawaa amarkiisa ku shaqeeya hau yiray. Dhibkaas ahay, cabashaan ahay. Dowladda waxaan rabnaa hadday saas raalli ka tahay oo nin oday eh oo wixiisa hore ulahaa jiray dukumiintina hadda haasto la xoogaayo, dowladda hanaga soo gaarto. Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya waayo, ha ogaada midaas. Ninka la yidhaaho Madaala, ninka la yidhaaho gobernatoraha gobolka waayo, waa inuu ogaado dhamarkaas socdo.
Waxaan halkaan iskugu yimideen dad gooflayaala oo la dhacay iyo dad maal ganacsataa oo goofkaas lacag gashaday. Dadka mataqaanaa waxaa lagu dhacaa shaatiga dowladda loo soo qaatay oo la leeyahay meeshan xero ciidan waaye. Xerada ciidanoo Geetimir meesheeday ku taallaa. Waxay mataqaan ay wareegsantay Sani Cabdullah ku jira. Sani Cabdulla marka dadkan waa u dacwooday, markay u tageen wuxuu wareey arrintan Odowaa Yuusuf Raaga amarkan soo dhifay in meeshan xero laga dhigo. Odowaa Yuusuf Raaga dadka hala barakacsho ma dhihin, mana uu leeyahay dadka hala barakacsho, dowladda Soomaaliya ha isku raacdo. Meeshaan goof waaye, ninkiisa waa la sharciyeeyey 2013-dii la sharciyeeyey. Dadkan dukumiintigii dad maalgashadayaal waaye, goof waxay gateen, boosay gateen. Nina goofkiyow leeyahay oo goofkiya wax uga hareen. Unag waxaana nabadoonadoori aan nahay. Marka waxaan rabnaa in mataqaanaa dadkaas oo boobaya oo mataqaanaa Odowaa Yuusuf Raag u horeeyo, ku xigo Sani Cabdulla Gaab. Odowaa Yuusuf Gaab wuxuu soo adeegsaday Sani. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay dadkaas ka qabato oo dhulkooda la boobayo, dhul dukumiintale ee dowladda Soomaaliya sharciyaysay ee sabarlog iyo rasiid leh, in maanta la yidhahdo dhulkan ciid xiraan ka dhigaa la yidhaahdo, taas qalad waaye.
Waxaan ka cabanaynaa dhulboob ka socda xerada Geetimir aaggeeda deegaanka ah. Dad sheeganaya shaar dowlo wato aana boobow haaya. Annaga ganacsataan nahay, dadkii soo sharciyayaashiyaan ka mid nahay. Waxaa nagula boobow hayaa waa shaati dowladeed. Xerada Geetimir waa la yaqaanaa meelay ku taallaa, 350 isku weer oo mitir waayo. Xeradii ma ahan dhulka la fashow hayaahu. Xeradii waa la yska reebay oo markii horeo la sharciyey hayaaba la calaamadeeyey meelayna ku taallaa. Annaga gooflayaal maahin, soo sharciyayaalaan nahay iyo ganacsato dad isugu jiraan nahay.
Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga. Intaasaan baaq u diraynaa in rag sheeganaya oo military sheegahaya aana booboohaya, waxayna nagu boobayaan waa nala soo amray yidhaheen.
Ani deegaanka Gubadley dhul ku yaallo inaan nagala boobo waayo, lagana boobo waayo duq adeerkay Maxamuud Cumar Faarax e. Waxaana lagu boobayaa shaati ee dowladeed, waana dhul sharciyeysan oo goof ahay, xero dowla ma ahaynin dhulkaas. Haddana waxaa rag militari aha u yimid, rag kalena dabada ay ku wataan dhulkaas inay xoogaan ay diyaar u yihiin. Dhulkaasna naga heli ma doonaan, laakiin dhibaato bay noo geysiiyo waayaan. Dhulkaas waxaa waaye dhul sharciyeysan oo shanta Soomaaliyeed ay wax ku leedahay, inta Soomaaliya ka dhexeeya waa dhul dukumiintile, nin walboo Soomaaliyaha gacanta ku heesto.
Dadka waxa waayo ehel waayo, qaraabo waayo, in wixiisa la dhaco ma bannaano. Ciidanka waxay amni u yihiin inay shacabkooda nabadgeliyaan, xeradoodana ay ku ekaadaan. Xeradii la siiyey Soomaaliya oo dhan maa og mehesheediiyana ku taallaa, qof ka qaato weysa lama jirto.
Dowladda dhul ma qaadato, xoogana lama rabo. Haddeer ka hor 83-dii ou xoog saasa yimid, markuu yimidna dhibaataa ku dhacday, waa laysku dilay, waa laysku dadareeyey. Kabacdi ay timid goof, nin walba goofkiisa lagala heshiiyo. Hadda ninkan wadaadkan goofkiisa waa lagala heshiiyey, waa loo sharciyeeyey, waa la abiray, ganacsataa iskale, gooflihiyaa iskale, wax badanuu ka dhexeeyaa.
Waxaan caddaynayaa inaan dhulkaas maal gashannay. Dhulkaas waxaa iigu dhegan shan canshuuroodaa iigu dheganoo dowladda hoose iga canshuurtay. Annagu ma anaan boobin, xero dowlo ma anaan gelin. Dhulkaas oo dowladda naga canshuuraysa ilaa shan gacmood naga canshuurta ayaa nalaga boobow haayaa.
Waxaan ka cabanayaa dhulkayga oo layga dhacaayo. Waxaan ahay gabar masaakiina oo agoon karsanaysa oo ilmaheeda agoon yihiin, oo nin ciidan sheeganayo oo dariiska ciidanka wato dhulkaygii uu dhacaayo. Markaan idhi, "Walaalow, maxaad ka wadaana?" Igu yidhi, "Walaalay, dhulkan dowladdaa iska leed, wayna u baahneeday, awooddeeday la'saneed, awood bayna u heshay. Awooddeedii maanta markay heshana dhulkeeda way qaadanaysaa," ugu yidhi. Dhulkana dhul dowladeed maahan, shuqul kuma lahan. Xeradii ciidanka bannaanka ay ku taallaa, wax shuqulaan ku leenahay ma lahan annaga. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inta islaamkoona maqlaysa iyo inta ehelkoona maqlaysa, anigoo ninkayga ku dhintay furunta hore oo ciidanka oo u dhintay oo qaranka asagoo difaacaya dhintay, haddana ilmihii agoontahayd xoolihii yaraayan u hayay layga dhacaayo, xoog la ii sheeganayo oo shaatigii qaranka laygaga dhacaayo. Dowladda waxaan ka codsanaya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa inuu dadkaa naga qabto, haddii uu wax ka ogyahayna uu soo caddaysto.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.